So automatic hadda waxaa imaaneynaa Trust Walletkeena, lacagtii maadaama aa bixinay. Saaxiib yaal, Trust Walletka imaan, refresh ayaa u dirnay. Waa ujeedin, hadda $6.87 ayaa noogu jirto. Automatic waxay isku bedeshay $7.27 oo lacagtina hadda way inoo soo gashay. Saaxiib yaal, waa ujeedin, hadda hoos haddii aa imaano qaybta USDT, waa ujeedin, waxaa soo gashay 40 centi. Network aa u isticmaalaya waa BNB BEP20. So qaybta history haddii imaano, transferka waa ujeedin, saaxiib yaal, waa 0.40 centi. Saaxiib yaal, caddeyntii waatana, qaabkaas ayaa lacagta loogala baxayaa. Saaxiib yaal, ugu horeyn linkiga wuxuu yaalaa Telegramka. Linkiga markii aad soo gasho, hadda waxaa sharxinaa qaabka lacagta looga sameynayo. Start ayaa taabanaysaa. Intaas kadib automatic botka asaga ayaa kuusoo furmi doono. Saaxiib yaal, wejigan cusub marka uu keeno, meeshaan ay ku qoran tahay click ayaa taabanaysaa. Waayahay, click markii aad taabato, waa ujeedin, saaxiib yaal, automatic botka asaga ayaa shaqada bilaabaya oo adiga wax shaqaa lagaama rabo, asaga ayaa shaqeynaya. Meeshaan hadda waa ujeedin, tirada way socotaa. Mar walba halkaas tirada ay kuu buuxsanto, waxaa taabanaysaa claim meeshay ku qoran tahay, waa kala bixi doontaa. Waa qaab iska fudud, saaxiib yaal, asaga ayaa kuu shaqeynayo. Markii uu kuu shaqeyna waa kala baxaysaa. Teeda kale, maalmaha YouTube waa lagu dhigaya muuqaalkii ka horreeyay Gmail Farmer, saaxiib yaal, way iga xireen. Wada hadal dheer kadib hadda waa soo ceshtay. Marka saaxiib yaal, applicationada badanaa shirkadda Mongol ciwaano badanaa saas liiga xiray. Idinkana muuqaalka waxaa la rabaa inaad like saartiin. Waayahay, waryaa idinku daalin, saaxiib yaal, ee botka sidan ayuu u shaqeynayaa. Meeshaan markii aad taabto, wejigiisa ugu horeeya waxaa waaye asxaab haddaa keentid invite, waxaa lagu siinaya coins. Teeda kale, meeshaan daily ay ku qoran tahay, maalin walba 100 laga qaataa. Sidoo kale meeshaan dhexda waa meeshii laga sameynayay botka asaga ka shaqeynaya. Dabcan qaybtan u dambeysana waa wallet. Walletka si lacagta loogala baxayna hadda ayaa sharxi doonaa. Waayahay saaxiibayaal, hadda waxaa rabnaa inaan sameyno lacag la bixis oo waa ujeedin, meeshaan hadeertaan 5.3 ayaa ku jirto. Claim ayaa leenahay, lacagta waa ka bixinaynaa. Meeshaan ayay noo soo gali doontaa. Meeshaan markii ay noo soo gashana, meeshaan waxaa uga sii bixinaysaa, waxaa imaanaya meeshaan ku qoran tahay wallet. Wallet markii ay imaad, saaxiibayaal, coinska kugu jira ayaa meeshaan ka fiiri doontaa. Dabcan ana hadda waxaa igu jirta 0.43, waa 40 senti camal waa, saaxiibayaal. So withdraw ayaa leeyahay. Withdraw markii aad dhaho, dabcan waxaa kula bixi doontaa crypto ayaa kula baxaysaa, USDT. Network aa u isticmaalaysan waa BEP20. So anaa Trust Wallet ayaa aadaya, addresska ayaa soo qaadanaya, saaxiibayaal. Haddii Binance aa isticmaalaysid iyo any crypto waa kula bixi kartaa, saaxiibayaal. Ee Trust Wallet ayaa imaaday, meesha searchingka waxaa ku qori doonaa USDT. USDT markii aa qor, saaxiibayaal, network aa u isticmaalaya waa BEP20. Hadeertaanba network iska fiiri. Haddii aan network aa qaladid, lacagtaas kuma soo gaari doonto. So network waa ii saxan yahay. Qaybta receive ayaa imaanaya, copy ayaa soo leeyahay linkiga. Intaas kadib waxaa kusoo laabanaya botkii. Hadeertaan qaybtan address ku qoranta ayaa paste ku leedahay linkiga. Intaas kadib qaybtan ay ku qoran tahay USDT, balancega la bixiysid ayaa geli doontaa. Dabcan ani waxa igu jira kulli inaa kala baxaa rabaa, 0.41 aa dhahay. Sidoo kale saaxiib yaal, network feega waa ujeedin, waa 0.01 ayaa lagaa jaranayaa. So marka ani hadda waxaa rabaa inay imaato 40 senti oo nadiif ah markii laga jara halkaas ay jaranayaan. Saaxiib yaal, ee withdraw ayaa leeyahay oo automatic hadda lacagteena waa ujeedin, way baxday. Saaxiib yaal, ee waqti dhan kugu qaadanayso, hal second wax ka yar ayay lacagtan kugu soo gaari doontaa markaa withdraw aa dhahdid. So automatic hadda waxaa imaaneynaa Trust Walletkeena, lacagtii maadaama aa bixinay. Saaxiib yaal, Trust Walletka imaan, refresh ayaa u dirnay. Waa ujeedin, hadda $6.87 ayaa noogu jirto. Automatic waxay isku bedeshay $7.27 oo lacagteena hadda way inoo soo gashay. Saaxiib yaal, ee waa ujeedin, hadda hoos haddii aa imaano qaybta USDT, waa ujeedin, waxaa soo gashay 40 senti. Network aa u isticmaalaya waa BNB BEP20. So qaybta history haddii imaado, transferka waa ujeedin, saaxiib yaal, ee waa 0.40 senti. Saaxiib yaal, caddeyntii waatana, qaabkaas ayaa lacagta loogala baxayaa. Waayahay.